Halkani waa goobta beerta Banaadir, waa goob ka mid ah goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho. Waxaa maalin walba usoo dalxiis taga ama usoo daawasho taga kumanaan shacab oo ka yimaada daafaha magaalada, kuwaas oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan. Dadka ayaa kaga nasta goobaha waxbarashada iyo shaqada. Halkan ayay ku qaataan waqtiyo badan, waxayna yimaadaan ilaa 4ta galabnimo, ilaa habeenkii ayay joogaan. Waana goobaha ugu dalxiiska iyo bilicda wanaagsan magaalada Muqdisho. Ciyaalka iyo dhalinyarada ayaa kaga nasta goobaha waxbarashada. Dhalinyarada waxbarashada gabagaba u tahay ayaa ku qaata waqti si ay ugu galaan sawirro xasuus ah, maadaama muddo dheer lasoo wada joogay. Dhalinyaradan ayaanu ku kulanay goobtan, kuwaasoo dabaashaad iyo farxad ku qaadanayay. Waxay nooga warrameen sida dareenkoogu yahay.
Maanta kugu horeysa mise maalmo kale? Maxaad dareemaysaa marka? Maanta intee sawir lagaa qaaday?
Magacaaga adoo ku bilaabaya, goobta maxaa u timaadaa?
Magacayga waa Yaan Xasan Maxamed. Goobtan waxaan u imaaday inaan Home 4A aan la dalxiiso, aan la qaato farxadda ay meeshaan u imaadeen, maadaama aan intaasoo sare iskool soo dhiganaynay 12 sano. Sidaas darteed waxaan u imaaday meeshaan inaan farxad la qaato.
Okay, imise maalmood baad timaadaa goobtan?
Wallaahi wax saas u badan maan imaanin, laakiin maalinta igu farxadda badneed aan imaaday meeshaan waa maanta.
Maanta miyaa kugu horeysa mise maalmo kale imaan jirta?
Dhowr mar waan imaaday, laakiin maanta iga farxad badan.
Maxaad dareentaa marka halkaa timaado?
Waad ogtahay, arday intaasoo sano iskool soo dhiganayay, maanta qalin jebiyey, buugaagta intaas sano waday maanta dhigay, farxadda uu dareemaayo. Sidaas darteed maanta farxad aan soo koobi karin ayaan dareemayaa.
Xamar goobaha dalxiiska meeshan kaliya miyaa ka timaadaa mise meelo kalena waa tagtaa?
Meelo kale waan tagaa, meeshaan kaliya maan imaanin, beerta nabadda meelo badan aan tagay.
Okay, goobtan iyo goobaha kale maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi waxay ku kala duwan yihiin malaha, meel walba way qurux badan tahay.
Laakiin farxadday ka sameyn yihiin. Waa mahadsantahay. Sidoo kale waxaa wareysanay dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata xirfadda sawir qaadista, kuwaas oo ka howlgala goobtan iyo goobo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Magacaygu anigoo ah Farxaan Aadan Xasan, magaca dheer Farxaan Fashion. Goobta waxaa u yimid inaan shaqaysto.
Okay, maxaa ka shaqaysataa marka?
Kaamirada ka shaqaysta.
Okay, imise maalmood baad timaadaa? Intee saac baad timaadaa gobol beerta Banaadir?
Waxaan imaadaa galabtii, adii maalinta Sabtigi iyo maalinta Talaadada iyo Khamiista iyo Jimcaha.
Okay, sawirro intee dhan baa qaadaa maalintii?
Sawirada kolley adiga dadka qof walba wuxuu ku xiran tahay waaye, qof walba intuu jecel yahay laga qaado.
Aad baa u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena dalxiis aan ku eegeynay maanta beerta Banaadir oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa halkan idinla socodsiinayay anigoo ah Jawaas Maxamed Cabdille. Farsamada wax aad arkaysaan waxaa iga qaabeeyey igana caawinayay Cali Gureg. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.